Salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan. Subax Jimcaha weeye, Rabbi khayr hanagu simee. Subax Jimcaha weeye, Rabbi khayr hanagu simee. Saliga Nabi Maxamed iyo ayadaha Qur'aan. Saliga Nabi Maxamed iyo ayadaha Qur'aan. Sahay ha loo qaata, safarteenu waa ha fog tahay. Sahay ha loo qaata, safarteenu waa ha fog tahay. Siraadkiiba hayna sugahayon la sahasha karin. Siraadkiiba hayna sugahayon la sahasha karin. Eesadiroho waha kutuhugena saacide. Eesadiroho waha kutuhugena saacide. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiife iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Waa idin salaamay dhammaantiin walaaladii meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Jimco mubaarak ayaan idin leeyahay. Ilaahay maalinta jimcada fadligeeda hana waafajiyo iyo kheyrkeeda. Dhammaan meel walbo aad joogtaan aad iyo aad aan idin salaamay. Asxaabteyda ila socotay idinkana sidoo kale aad iyo aad aan idin salaamay. Asxaabta igu soo biirtay sidoo kale dhammaantiin. Asxaabta igu cusub idinkana waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka hore u gala, subscribe dhaha, gambaleelka furta, soo daawada fiidiyoyada kaloo ku jiro. Insha Allah waxaan kala faa'iidi doonaa wixii kheyr ah iyo wixii Ilaahayna waafajiyo oo wanaag ah oo aan rabo inaan idinla qaybsado. Ayaan idinkugu soo gudbi doonaa channelka haddii Ilaahay nafta igu simo. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Maanta waxaa waaye barnaamijkeeni Talo iyo Tusaale, qaybtiisii labaad ee ku saabsanaya arrimaha qoyska, aas-aaska, sida uu kusoo bilowdo, dhismihiisa koowaad ayaan uga soo hadla qaybtii koowaad. Tanna waa qaybtii labaad oo ah markii yani qoyska ay isugu yimaadaan guriga oo weli ay sheekada markaa ay u bilaabanayso oo inay isbartaan ah. Taa is-afgarad ay ahayd iyo isfahan ay isku soo fahmeen. Dadka jeceel ay dhahaan, laakiin aniga sidaan u fahma ayaan dadka u fahansiinayay inay afgarad ay tahay. Qaybta koowaad aan uga soo hadlitaa. Qaybtan labaadna waa isbarashadii aan uga hadlayaa. Marka gurigan iskugu yimaado labadan qof inay isbarashada ku jiraan weli, oo qof walba uu xadkiisa isku celcelinayo, uu isleeyahay qofkan wixii aad banaanka ugu soo sheekayso xoogaa bal tus xoogaadi in muddaa qofka taasuu wadaayaa, uu tusaayo qofka kale. Waxaa la yidhaha qaybahaas adigu xayeysiis ay u dhigantaa, xayeysiiskii kore uu isticmaalayaa xoogaa adig banaanka shalay yaan lagaa dareemin, bal qofkan wixii aad tusaysa tus xoogaa. Marka dabeecad aan loo dhalanina ma lama wadi karo, laasin way soo fakanaysaa, laakiin xoogaa qofku is celcelinayaa. Marka iyadoo la is celcelinaayo labadan qof isdhexgal saa-ida ma sameyn karaan, maadaama ay weli qof walba xadkeeda isku ilaalinayso iyo wixii shalay ay sheegto xoogaa bal in muddo ah inay dhaqan geliso. Taasaa adi lagu soconayaa. Marka taa lagu socdo waa in saas loo ogaado oon hore layskaga soo boodin, oo haddii mararka qaar bini aadanaa layahay qalad uu soo fakado kale in la sabro oo la dulqaato. Khaas ahaan waxaan taas aan ugu soo jeedinayaa dhalinyarada, maadaama kuwa guurka horta lagu dhalinyarada u baahan kulli lama lahan, dhalinyaro iyo daaweyn guurka lama kala lahan, laakiin dhalinyarada usii baahan in la ogeysiiyo waxyaalahaas oo waxyaalihii shalay ay isu sheesheegeen banaanka oo qofba qofka kale uu kusoo xarageliyey iyo run wada moodin. Weli waa dhiman tahay wixii jeceel la dhahay, waa dhiman yihiin halkoodii, waa weli lamaba beerinba, taa beertiisa lama gaarin. Marka tii isbarashada inay ogaadaan waaye, ay saas u fahansanaadaan. Isbarashaa lagu jiraa, qof walba isbarashadii dhankiisa uu isgeejinaa, waa is adkeenaa, qofkan xoogaa is celceli. Sababtaasna waxaa waaye dabeecadaha waxaa iska taqaaniinba malahan dadkan. Xataa dadkan hadday marka hore deris ahaayeen waxoogaa inay Wax iska yaqaanaan dhici karto oo waxyaalaha qaar iyo dhaqanka markii xaafadaha diris la ahaa iyo, laakiin qofkan haba yaraatee wax inaad ka aqooninaaba dhici karto. Marka taasaa isbarashada marka inay u dulqaataan la rabaa dhalinyarada, ayna iska boodin oo qofkan marka in yar in yar soo fakata dabeecadiisa saxda ah uusan hore ka boodin oo dhihin waa isoo sirtay shalay, beenaa ii sheegtay. Wixii laisu soo sheesheegay waxayba ahayd qof badantiisa si uu ku gaaro usoo hadlaayay iyo rabitaankiisa. Taas labada dhinacba waa isla soo wadeen, qof walba dhinaciisa si uu guusha u gaaro usoo adkeysanayo. Marka adkeysigii waa la isaga daba imaanaya, dabeecadiyaa la isbaranaya. Marka taasaan idinkula dardaarmaa inaad dulqaad sameysiin oo tartiib tartiib. Ma aha qofka dabeecadiisa kuwa markaa aragta inaa hore ka buudo oo tiraahdo maxaa dhaca meeshaan oo buuq aa kicisid, ma aha. Tartiib waa in la isdejiyo, dabeecadaas aa ka aruurisid, qof qofka kale ka aruuriyo uu is yiraahdo markay wax kasoo duulduulaan maxaa meeshaan inuu is yiraahdo maaha. Tartiib weli wad wad wad, waa isbarahiisiin marka dambe. Marka tartiib horta xoogaada way dhamaahe, iscelcelisku dhamaanaa, ka dambana waxa kusoo xigaysa dabeecadii. Dabeecadii markay soo baxdo oo qofka kale ay wax uga soo duulduulaan, ma aha inuu hore ka bururo, inuu hore iska xanaajiyo, markuu hore yiraahdo waa laysoo siray, waa laysoo khiyaaniyey, ma aha. Waa in la dulqaad la sameeyo, sababtoo iska sii orod iyo reer mar walba burburaya dan ma aha, wax quruxsanna ma ahan. Adigoo shalay wiil reer yeesha ahay makuu fiicno, gabadha sidoo kale uma fiicno. Marka waxaa fiican inaa wax ka gungaarto. Cid walbo guur soo gashan saasay kusoo bilowday. Dadki dhahay ma aan jaceyla la isku guursaday, rabitaana la isku soo guursaday, wax jaceyla dhaha ma jirin. Jaceylka dadkan ka dambay samaysteen. Marka waa inaa saas u samaysatiin oo runta aa isku sheegtiin. Wixii banaanka ahaa iyo laysu soo been guurinaayo waa un beentii laysu soo guurinaayo ahayd oo qofba xoogaa is soo adkeynayay. Marka runtii hadda joogtaa, marka runtaa loo samro hana loo dulqaato. Haddaan loo samrin loona dulqaadanin, guul lama gaaraayo. Guul kastoo la gaarana sabar iyo dulqaadaa lagu gaaraa. Saasaa lagu dadaalo. Intiba maaragta qoys dhisatay oo maxay ahaaday ku hankeedi gaartay oo ku hamisay oo guri u dhisan yahay, ha ku dadaasho. Burburka qoyska aad uu noogu batay haddaan Soomaalina. Marka taas sida ay ku yaraan lahayd xalkeeda waa in la helo. Marka hararafta iyo fudfudeydka hala iska daayo, wax fiican ma ahan. Taasaa idinkula dardaarmayaa. Qaybta kalena waxaa nooga dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo qaybta saddexaad oo ah sidii qoyskan uu ahaan lahaa qoys fadhiyo oo maxay ahayday jiro oo maxay ahayday siduu usoo samray ka guul gaaro sidaa ku noqon laheedeen aan idinkala qaybsanaya. Taasna guusha sidaa ku gaari laheedeen inuu idiin noqdo qoyskiina qoys ilaa xad isku daaha inta Ilaahay cimri siiyey isuguna talagalay. Dadaalna wuu ku jiraa inay labada qof laga helo, labadaba laga helo, midkood laga helo, wax un lagu baxsado. Marka taasaan qaybta saddexaadna idinkula qaybsanayaa iyo wix sida ay ku yaraan lahaayeen hararta, yacni laiska boodaayo, lasoo baafinayo, laleeyahasaana ayaan la kulmay gurigeygsaan waayo oo guryaha laga sheekeynayana laiska yaraya idinkula dardaarmaya. Taasna guriga arrinkiisa sidii uu qofka saddexaad u idin xalin lahaa lacala markuu dhaco wax ay dhacaan, isku dhac yimaado, qofka saddexaad gurigiina idin xalin lahaa oo qof kale aan loo baahan lahayn, oo waalid hadday noqoto, walaal hadday noqoto, oday hadday noqoto, islaan deris ah, intaasba looga maarmi lahaa. Qaybta saddexaadna idinkula qaybsanaya. Qofka saddexaad oo looga maarmi lahaa aa idinku kala qaybsanaya insha Allah qaybta saddexaad haduu Ilaahay nafta igu siimo walaaladee. Sidaasaan isula soconno dhammaantiin. Waa idin salaamaya mar labaad, si kale ilaa waxaan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.